Waayahay, aad iyo aad baa idiin salaamaya asxaabta Facebook meel kastoo aad joogtaan. Waa Baangarayo kaga dambaysanaya fanka iyo suugaantaad uga barateen habeen iyo maalin. Walaalayaa, meel kasta aad joogtaan, horta madaxa ii saarantii soo dhawaada. Ilaahay waa kariga sarreeya. Ayaabahan fanka iyo suugaanta ma soo gelin. Caawa waxaan la hadlayaa Soomaali weyn oo dhan. Saasaa isku kala hayseen. Ilaahay baan ku dhaartay, 3 habeen baa ini daawanayay. Saasaa isku soo kala qabateen gidigiin. Soomaali oo dhan baa saa isku soo kala qabatay, garanaysaa? Anigana bal markayga ay dhegaysta, caawaan la soo baxaya. Waxaa igiiya anoo saa u waraariyaya. Ilaah baa ku dhaartay, Ilaahay Soomaali weyn oo dhan baan caawa la hadlaya. Waxaan kula hadlayaa wax kale ma ahan, Rabilcusaa ku dhaartay. 3 habeen baan miidiyaha ka maqnaa. Saasaa u fiirinaya saddexda habeen miidiyaha dhexdiisa, mise Soomaali weyn baa saa usoo kala haysa tabtaa. Ilaahay baa ku dhaartay, xitaa maridii futadiina xitaa mara ma saarne. Nin dhegaysta marka anaguna bahalki ana saasa marka caawa u waraaryayaaya. Bal anna markayga adeero u dhegaysta qodhin iyo xeradii. Halkaasaan waxaa arkay habar dhala weyday baa habar dhala weyday. Horta aleela ku waalata, Rabilcusaan ku dhaartay, aleelo bay ku waalataa. 12-kii habeen hore, 12-kii doraad, 12-kii ilaa iyo waagii Soomaaliya xitaa Siyaad Barre ka degtay, waxaa lagu hayaa Majeerteen baa waxaa ka dega wayday dowladda, Majeerteen baa saa noo galay, Majeerteen baa iliga riday, Majeerteen baa ijiiray, Majeerteen baa ikufsaday, Majeerteen baa idhabay. Waxaan ahayn afkiinii baa laga waayay. Rabilcusaan ku dhaartay, Rabilcus. War Majeerteen maxay idinka haystaan? Qodhin iyo xeradiin iyo xooggiin iyo xaliintiin. Habar dhala weyda aleela ku waalatay baa la yidhi. Majeerteen maxay idinka haystaan? Haddii dowlad inii dhalan weyday, haddaad wax samaysan weydeen, haddaad calan la soo baxa weydeen, haddaad dad yeelan weydeen, haddaad taariikh lahaan weydeen, xitaa maxay tahay? Soo Majeerteen baa saa ii galay, maxay tahay? War maxaa Majeerteen idinku sameeyeen? Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey, rasuulkiisa. Bini aadanka Ilaahay abuurtay oo Soomaalidaabaa Majeerteen kamid yahay, idinkuna aad kamid tihiine, maxay idiin geysteen? Ilaahay baa idinku dhaarsiyey. Maxaad leedihin marka? Waa yahay Majeerteenow kaa dhaba miyaa waxaynu ilaa anigu meel aynii raacno adeerow garan weyne. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay. War dadkan bini aadankaa oo Ilaahay abuurtay oo Soomaaliya la yidhaahdo, Majeerteen baa u sarreeya. Anaa runta idiin sheegaya, Majeerteen baa u koreeyo. Anigaa kibiraani buu yidhi. Rabilciisaan ku dhaartay, been inaanan idiin sheegeen. Kow saasaa isku soo kala qabateen. Majeerteen, Majeerteen baa yiri, Majeerteenoo guska geedkii waagi hore ambixiyadoo kale baa soo socota. Rabilcisaan ku dhaartay. War maxay idiin geysteen Majeerteen? Maxay idinku sameeyeen? Ma dagaal bay idiin geysteen? Ma dowlad bay idinka dumiyeen? Ma intay kursigii fuuleen bay dadkii laayeen? Ma wuxu maxaa jira? Noo sheega. Maxay tahay Majeerteen baa noo geystay? Majeerteen war ilaa balaayo anigaa arkay. War waxaanoo kale weligay ma arag adduunkayga intaa saarnaa. War maxay tahay habartii kufta Majeerteen baa jillaafeeyey? Maxay tahay habartii dowlad dhalin weyda Majeerteen baa saa u galay? Maxay tahay? War Majeerteen maxaa ka rabtaa? Maxay idinka haystaa? Qodhin iyo xeradiin iyo xooggiin iyo xaliintiin maxay idinka haystaa? Soomaali weyn baa hadda tihiin, dad halkaa degan baa tihiin. Dowlad waa inii dhalan weyday. Waa idiin sheegay oo mar hore anigu idinkala hadla. Waxaa idhi, Ilaahay baa ku dhaartay, inkastoose diin xaqa, diin xaqa iyo loo daliisa aayaad oo dood abwaan dhegaystaan, badow duur ka soo baxay iyo dhegdamanu dabii ma leh oo ma daweysa waanadu. Bal inuu dalaalka iyo welihii dalaaq yahay diirka aan ka qaadee, marka hore rag waa damca buu yidhi. Gabaygaa nin baa tiriyey, anuu ma tirin. Dadka wixiisana anigu kuma faaneen, waxa anigu leeyahay baan ku faanaa. Habar kastoo futo qalloocsan, anigu habraha iyo odayaasha ma kala garanayo Soomaaliya. Kufurti bilaahi baan ku dhaartay, Soomaalida habraha iyo odayaasha waa isku kay mid. Rubucusaa ku dhaartay inaanan kala garaneen. Maxaa yeelay mid kasta halkaasuu kaashamiir ku wataa. Markaasuu halkaa intuu hangool soo surto wuxuu leeyahay Majeerteen ba anqowgaa ugu dhuftay. Waa war maxay tahay waxaasu dhaqa xumadaasu? Maxay tahay qodhin iyo xeradii? War dowladda iskumada mid baan ka naha. Sidiini dowladdu macnaa idinkugu dhalan weyday bay annaguna sidaasoo kale bay naga taha. Guriga iyagaan xaaqane, halkaasaan fadhinaa. Ilaahay waa ku dhaartay, Ilaahay Saciid Cabdullaahi Deni soo raaca. Majeerteenka kale maxaaba? Majeerteenka kale maxaaba? Hadday diideen, haddii Siciid Deni diiday, habre xitaa leh oo miidiyaha kale, Ilaahay baan ku dhaartay arkay. War waxaanoo kale niyow looma baahna, sharaf xumo weeye.
Waa ku salaamayaa ninka la yidhaahdo Laba Dhams, adeerka Cali, soo dhawo. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay habartii anqo kufta, habartii jabta, habartii la kufsado, habartii alaabteeda dhaqan weyda, xitaa waxay leedahay Majeerteen. Habar dhala weyday aleelo ku waalata kukaajaa nin u aqaanaa buu jiri. Ninkii Soomaaliya dowlad intuu ka dhaliya dad isku keena, wallaahi bilaahi tollaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, bilada geesinimo baan anigu u xirayaabaa idhi mar hore baana idii sheega, waana saxiixa, kamana dhalanayso Soomaaliya nabad. Ee kow waxaa idii sheegaya, adeerayaalow, Soomaaliya goormaa u dambeysay? Siyaad Barraa ugu dambeeyey, soo maahan? Isagoo Siyaad Barre fadhiyo kursiga, ina Abdidoon baa la yidhaahdaa ninkii haystay Jabuuti. Hadeertaan saacadda Ismaaciil Cumar Geellaa ku fadhiya, calanka uu haysto xidigtu ma idinkaga muuqataa buluuga? Ilaahay baa idinku dhaarshay, xidigtaa cad oo hadeerta aniga agtayda taalla ma idinkaga muuqataa? Calanka Puntland ma idinkaga muuqataa? Haye, ma idinkaga muuqataa meesha la yidhaahdo Jubbaland? Ma idinkaga muuqataa meesha la yidhaahdo Somaliland iyadoo madow ma saarantaha qodhin iyo xeradii? Kililka Shanaada Etoobiya ma idinkaga muuqataa xidigtii? Ma idinkaga muuqataa meesha la yidhaahdo Yamyam iyo Qadaadweynta? Xidigtaasu mid kasta ma saarantaha? Calaamada horta ma ka maqan tahay? Waa maya. Maxaa isku laynaysaan marka? Maxaa isku haysataan? Maxaa isku dilaysaan 24-ka saac? Ree hebel baa yiri, magaciisiibuu ahaa kanaa qabiil, ree qabiil baa soo hadlay, magaciisi wiil baa saa shaabad ku yiri meel. Ilaahay baan ku dhaartay, calankii siraadkiya ahaa labada suuroodba ummadaba anaa samano hore marka calamada fiiriyey say yihiin, Ilaahay baan ku dhaartay, mise mid madow, xidig madow saaran tahay, mid saddex daliigood lahoo xidigtii saaran tahay, mid intuu goostay xitaa Abdidoonka hadda a sheegayo oo Jabuuti Siyaad Baraa siiyey xitaa bahashii. Ilaahay baa ku tahay, ictiraafka waa saaran tahay, xidigtii baa saaran. Qof magac Soomaaliyeed sheegto aanay xidigtaasu saarneen ma jiraa? Iyo calan la tolay iyo calan meel ka yimid way jiraa horta? Waa mada. Markaan saa marka u fiiriyey, anaa Xuseen Ismaaciil baana calankii siraadkiya ahaa labada suuroodba ummadaba anaa samano hore meel ku soofsadayoo sumad iyo waxay leeyihiin sayn xidigaheeda Soomaali weyn oo dhan baan saartay waa hore buy Rabilcusaan ku dhartay. Saasaa shaabadaasaa ku tolan Soomaali weyn. Maxaa ku dagaalamaysaa marka? Waaya calankan wiil reer Maxamuud oo Maxamed Cawaale Liibaan la yidhaahdaa keenay, buluuggaasna wuu yeelay, xidigtaasna wuu saartay cad. Waa kow. 24-ka saac Soomaali baa isku haysata. Kursiga anigaa leh, kanaa ree hebela, kanaa magaciisiiya, doofaarka doofaar ku dhalay wuu soo hadlay, hebel baa wuxuu yiri reer magaciisa waa la qadinahayaa. War waxaas ma shaqaynayaan. War Ilaahay baa ku dhaartay, kurtun baa hadda saaran, kurtun baa yimid, magaciisii baa soo fuulay. War waxaa ma shaqaynayaa. Halkaas adeer xidig baa saaran, wiil baa sharaxday, kufurta bilaahi baa ku dhaartay, Soomaali uuna ka tegayba faruhu ka qaada. Marka maxaa isku dilaysaanba adeer? Maxaa isku haysataan? Qodhin iyo xerdin iyo xoogga iyo xalintii waxba. Horta taas Soomaali weynay ku qabooba. Marka ugu horeysa sadanada anaa iskale masaa iraahdo ogaada shaatiga buluugga waxaan u qabay inuu buluuggaas u eg yahay calanka. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan gashanayay Rabcuusaa ku dhaartay, laakiin xoogaa si ma garanaysaa adeerow. Marka dadka saasaa horta tihiin, shaabadu saa u saaran tahay, iskana fujin la horta calamatosha, orda meel aada, orda meel ka soo muuqda. Gabdhihii baa ku guriga noqoteen, wax kasta waa samayseen, idinkii baa islaynaya, idinkii baa iskusanaya, xabad baa isla dhacasaan, saa doontiin baa isku gasheen. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilahay waa islaynaysaan xitaa. Maxaa isku laynaysaanba? Maxaa hadda ku diriraysaan? Ilaahay baa ku dhaartay, haddaa hadda duubta ka warrama calanka meesha hadda ii saaran yahay, saa haddaan ka idhaahdo, maxaa fiirsanaysaan? Ilaahay baa idinku dhaarshiyey rasuulkiisa. Waxba dadka saasaa horta tihiin, xaabadaayo xaabadu dhasho intii sawirka meesha loo dhigay ilaa saacaddan fiirsanahaya kuna haya Farmaajo dowlad ka dhalinahaya. Majeerteen baa saa yiri, Majeerteen. Waryow, dadka maanaa waalan mise dadkaa waalan? Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay waa yaaba.
Waxaan ka yaabay dadka indha adeygooda. Waa indha adeyg baa la soo taagantihiin 24-ka saac. Qarankii baa la diidan yahay, Majeerteen baa diidan qarankii. Qarank war calankan lagu dagaalaya Majeerteen baa iskale. Maxamed Cawaale Liibaan nin la yidhahdaa keenay ee reer Maxamuud ah, waa sadanada ugu sarreysa. Tiga jaaca tigay, waa ku salaamaya adeer gacala, soo dhow. Ilaahay baan ku dhaartay, waa sadanada ugu sarreysa Majeerteeniya. Soomaaliyo weyn, Soomaali weynta aragtayna wuu saartay barqadii, saasuu ku yiri. Rabilcisaa ku dhaartay. Maxaa ku dagaalaysaan marka? Waxba. Markaas waxaad leedihin misna Majeerteen baa na curyaamiyey oo Majeerteen calankaanaba keeneen, waxna ka samaysan weydee, sina ka yeela weydee, waxna maxaa ku haysataan hadda Majeerteen? Halkaasuu garowga intuu ula baxay Siciid Cabdullaahi Deni raadiyallaahu canhu saa u saartay. Kufurti bilaahi baan ku dhaartay, saddex dariigood xidigtiina waa xambaarsaday. Markaasuu ka doobiyey weliba buu yiri, gurigiisina waa xaaqday. Haye, war ma maalkiinaa Majeerteen idinku soo faragashadeen? Miyay idin laayeen? Maxay idinku sameeyeen? Ma magaalo ay magaalo idinku aad leedihiin miyay idinka dhaceen? Ma xoole aad leedihiin bay dareersadeen? Ma geelinii bay xadeen? Noo sheega, wax noo sheega. Maxaa xitaa Majeerteen baa i kufiyey, Majeerteen baa i dhabay, Majeerteen baa saan i yiri, Majeerteen baa ka war kulaylkan baas xaggee adeer uli kaga dhegantay? Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay anaa yaabay. 3 habeen baan saa u fiirinay, Rabilcusaan ku dhaartay, anoo Clubhouse ku dhooqaysanaya xitaa waa arkahay ciyaal yar yaroo meelaha loo ordaya. Ku dhaartay Ilaahay, iyo habro iyo habro iyo odayaal. Ilaahay baa ku dhaartay, 89 sano baan ku qiyaasay habarta maanta laheed. Majeerteen baa saa dadka u galayay tiri. Ilaahay baan ku dhaartay, 89 sanaan ku qiyaasay. Macashi baa soo dhacday xitaa. Abruu marka weynaadaan halkaasoo soo dhacda iyo cududu labadaba halkaa ka fiiriya dumarka. Labadaa haddaad dumarka ku aragtaan, macali yar hadday leedahay halka ku leedahay, cududaasna balaqsan. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim ku dhahaya. Rabilcusa ku dhaartay, Rabilcusa waa mina naarad shaydaanka la sheego weeye. Markaasoo kale habraha laga cuudu bilaystaa. Rabilcusa ku dhaartay, hadday halkaasna soo dhacdo, cududuna saa u balaqdo, kufurti billaahi baan ku dhaartay, halkaasaa lasoo dhoobtay, saasaa fuftadaasaa loola raadsanaya Majeerteen oo u saliidaysan yahay. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay waa u wada saliidaysan yahay wiilashaa Majeerteen ee carar adeerayaal ku carara. Maxaa ku haysataan? Waxba. Hebel baa soo hadlayoo wuxuu yiri Xasan Sheekh Maxamed hadlaya waa arkay, wallaahi bilaahi odalaa xitaa waa arkay. Iimaanka saadiqa Allah iga qaada. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, marna wuxuu leeyahay Farmaajo waa ee dhalo waran soo weerara, marna wuxuu leeyahay Deni baa wuxuu yiri Denina waa khaldan yahay. Oo muxuu ku khaldanya? Aabihi wase calankan buluuga oo shalay adeero Muqdisho adigaa xitaa lagugu dhiibay oo laguu istaagay oo laguu sacabtumay, intaa dhiig ku daarisay soo kamaada fadhiisan. Maxay ta Majeerteen baa saa ii galay? Bal nin kasta weydiiya, nin kasta intuu dhiig ku daadiyay buu ka fadhiista, intuu nabad ka waayey oo waxba ka dhalin waayey. Maxaa dadka shacabka beenta ugu sheegaysaan? Ilaahay baan ku dhaartay, maxaa dadka ka dhibasaan masaakiintaha oo marba meesha ugu jahaynaysaan oo ugu haysaan 24-ka saac? Majeerteen baa saa yiri, Majeerteen baa dadkii wasay, Majeerteen baa maxay taa? Waxaa maxaa Majeerteen ku sameeya adeeraya? Noo sheeg. Xaal iyo xumaan waxa Majeertaan la yimaadaan anaa bixinaya. Ii sheega waxay idinku sameeyeen. Habartaasu naga dhibay haddaad tirahdaan, wallaahi waa bixinaya iyo bilaahi tallah. Ay, maxaad leedihin marka? Ma intaan ordo oo gurigayga ka tago oo gurigayga digada ka dhigo, dumiyo, Gaalkacayo, Garoowe, meesha la yidhaha Boosaaso, war misaan lahaa waryaa, ilaa Bursaalax, ilaa meesha la yiraahdo waryaa, xitaa Doollo, kufurta bilaahi baan ku dhaartay, Daarusalaam, Ilaahay baa idinku dhaarshay, saas intaa saf uga maro ilaa Xarfo oo waxayga jajabay ilaa Qardho saa u maro oo.
Oo waxayga jajabiyo miyaan wixiina hagaajiyaa? Intaa Muqdisho idinkugu imaado, ma waxaad leedihiin, adeero, waxaagiina soo macnaha burburi, Muqdishona noogu imowo, sida adigu anagu nahay nala noqo? Miyaad Siciid Cabdulaahi Deni ku haysataan iyo Majeerteen oo maalin kasta ha lagugu qarxiyo oo ha lagugu dilo oo ha lagugu dhaco 24-ka saac? Ma waxaasa dadka ugu talinaysaan? Maxaa ku wadataan? Ilaahay baynu ku dhaarshay, sheega. Kaalay, waan ba'noo waa hoognade, kaalay Majeerteenow, nala ba'oo nala hooga. Miyaa wixiina haddaba waa doqontii ooda qaaday oo intay qaadi weyday midda kale korka ka saadhay oo karmaanka ka haaday oo kami weyday? Miyaa ma kud baa ahayee qanjow kaalay? Miyaa kaarabiin qorigiiyo kali iiga abbaaran kaydka taaba? Miyaa taasaad wadaan? Wallaahi bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo baa la yiri. Rabbilciisaan ku dhaartay, saasaa idinku ka wadaan. Laakiin afka golol galaadiya Wardheer gudaha Nairobi, hadba meesha gugu ii maraa, gogoshu ii taalba. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa Doollo guriga la yidhaahdo iyo badda cagaha geli dabakha la yidhaahdo Gacayte oo Boosaaso ku yaalla, Majeerteen baa leh, inaan cidna la wadaagin. Anaa runta idiin sheegaya. Shimbirtii duusho korkooda madhana naar baa hoos ka shidan, way soo dhacasaa. Kufurti bilaahi baan ku dhaha, saas usoo dhacasaa iyadoo qombo baa qombo. Anigu beenta ma aqaano. Nacnacnacnacnac calanka isku haysataan, isku fuushantihiin, yamyam iyo qadaadweyn iyo shimbiraha iyo balaayada la sheegayana, adeerow, waa calan Majeerteen. Yaa iska leh qodhiin iyo xeradiin iyo xooggiin iyo xaniintiin? Yaa leh? Ku salaamaya Samsa Dayaxi, laa dheere, laa dheere, laa dheere, dharciirta ku qayasha. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay wax xuno oo masaakiin oo masaakiin dhashay oo gubatay baa 24-ka saa waxay ku hayaan: Majeerteen baa saa ii galay, Majeerteen baa i dhibay, Majeerteen baa i dilay, Majeerteen baa dowladdii ka hoobatay, Majeerte. War ma gurigayga iyo degaankayga iyo dalkayga iyo hooyada iyo caruurtayda iyo waddankayga iyo lacagtayda iyo hantidayda, qoodhiin iyo xeradiin iyo xooggiin miyaan Muqdisho u baabi'iyaa oo Farmaajo intaan u tago i qarxiyaa, dabaq igu siiyaa aniga? Qodhiin iyo xeradiin iyo xooggiin iyo xaniintii ma taasaa damacdeen? Waa maya, ana ma yeelayo. Habar indhalaana wallaahi kuma riyooto mid saasa, xitaa inaysan ku riyoon siilka hooyada wase. Waxaasoo kalena dadka hawlo imaanina, waa foolxumo. Rabbi Ciisaan ku dhaartay, war imisaas ka soo wareegtay Soomaaliya? Goormaa ugu dambeysay meel xitaa in la qojo qojeeyo, qojo qoje, qojo qoje? Goormaa ugu dambeysay laba qofoo xitaa meel soo wada istaagta, hoteel ku wada cashaysa, wada fadhiisata? Goormaa ugu dambeysay Soomaaliya? Siyaad Barre miyuu ahaa oo anigu aan soo badbaadiyay anoo Majeerteen yahay? Soo maaha? Salaamu calaykum kurtumo. Ilaahay baa kugu dhaarsiiyey rasuulkiisa, isagoo saasa tabta isagoo ah baa isagana kasoo kaxeeyey. Daaroodnimo magaciisaana kusoo badbaadiyay asaga laftigiisa. Anigu waxaa ma qarsadaniyo, anaa rurtaydii sheegaya. Midgayow midguhu dhalee, magac Daarood baa isagana ku badbaadiyey. Rabbilcisaan ku dhaartay, ay isagoo saas, wallaahi billah, shaati buu ku xirnaa, shaati ku miigaysan. Haddana isagoo qandhicilo saas, mid kaloo saasaa fadhiya, qandhicil oo geelma dhalin baa u bixiyey, geelma dhalin, rati cararay hawdkuu rabaa inuu ku ooma. Wallaahi bilaahi tolla, geelma dhalin. Okiyaali xun intuu halkaa soo saarta. Haddana wuxuu bartay bahal xun oo afka saa loogu xiro madow. Markaas saddex caag intuu soo qaatay wuxuu ku leeyahy baarlamaanka la shiraya. Saa leeyahay, xaggee lagu shiray? Suu leeyahay Dhuusamareeb. War waxaan orda dadka ka kaxeeya. Ilaahay baa idinku dhaarsiyey rasuulkiisa, qofkan qanaacaad ma soo wadee. Adeerow, dadka orda kala taga sana Daaroodow, haddaa Ilaahay taqaanaan oo ummadda Nebi Maxamed ku jidhaan. Annagana adeerow afxumada hanala ka daayo iyo darada. Wallaahi iyo bilaahi oo tallah, kolla afxuma anaga qaban maaso. Kufurta bilaahi baan ku dhaartay, dalab baan kaga dhigayaa, saasaa u duminaya haddaan rabo gebigeedaba. Kufurta billahi baan ku dhaartay, waa la waayaya. Siyaasad keliyaana ku duminaya anoo xabad la aadin. Waxa xunkaa hadda qorjaynaysaan oo dhan waa kala yaacin karaa. Magaca Ilahay xabadba meel waa u diran karaa. Calankana saasaan leeyahay haddaan rabo, ilaa anaa leh. Meeshu doonana ha iiga muuqdo. Jabuuti buu iiga muuqdaa isagoo xidigti wata, Hargeysu iiga muuqdaa isagoo madow. Morgan baa madoobeeyey kan xitaa Somaliland.
Iyo Khaliif Ciise Mudan, anaa rurta idiin sheegaya, Allah u naxariiste, kalab iyo wada kalab ku dhaco. Majeerteen baa i dilay, Majeerteen. Wariyo dadka saasa baa habeen iyo maalin dadka la murmaya, waa iska kaa soo raadsanayaan ayagoo dhaga saasa leh, dood ma yaqaanaan, oo afgarooc afgarooc dhalay baa Ilaahay ka dhiga, oo wanaag kama shaqaynayaan, oo tale ma yaqaanaan, oo meel loo raaca ma leh, oo rug ma leh. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay, oo dowlad goboleed xitaa ma leh. Haddaa hadda Muqdisho marka ku ruqaansado, maxaa samayn laheedeen? Ilaahay baa idinku dhaarshay, xaggee u baxsanaysaa? Xaggana Axmed Madoobe, xaggana wiilka Caasha Madoobaa baa taagan oo kablalax. Kufurta bilaahi baa ku dhaartay, laba dhabaaluusaa leeyahay asna. Ay, xaggee aadaysaa? Kaala Etoobiyaan ii hiili miya? Kaalay ninka la yidhaahdo soo aada ee bahalkiyo Kenyaano. Ay, maxaa ku doodaysaa? Dowlad kugu shaqaynaysa male, maada samaysan dowlad goboleed, qof meel maada geysan, hooyada maada waraabin, dad meel maada geyn, wixiiba qarax baad ku dhamaysayba inta aad haysateen. Rabilcisaan ku dhaartay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa soo maray, Allah u naxariiste, baa soo toostootiya iyadoo boorka calanka xitaa boorku saa uga jafo. Ilaahay baan ku dhaartay, saas uga hurgufay. Markaasaa boorku wuxuu yidhaha buf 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 buf. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay, Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa ninkii soo toostoosiyey iyadoo laga samray Soomaaliya oo dhan gebigeedaba, buusaa boorka uga jafo buu kaga siiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, markuu halkaa keenayna 70 habrood baa ku fadhiistay. Ilaa wuxuu ku fadhiistay anigu ragguma aqaan. Rabilciisaan ku dhaartay, ninku waa kii wax la yimaada. Maxaa sheegteen marka? Waa yahay, saacaddaana weli waa soo taagantihin, waxaad leedihiin Majeerteen baa saa ii galay. Bal qodhiin iyo xeradiin iyo xooggiin iyo xaninta dadkaas sharaf xumadooda fiiriya, abaal biini lahaan ee kufurta. Bilaahay baan ku dhaartay, wiilkii Majeerteenoo meel taagan ilaa labada lugood ka shumisaan bay ahayd. Taa weliba markhabad iyo xirataan iyo dhashareero. Rabbilcisaan ku dhaartay, Rabbilciso, been inaan sheegayni. Maxaa yeelay idinkaa dad yaa idinka dhigay? Maxaa ahaan laheedeen? Dad kuula qaba harag baa saas. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, calanka buluugga markii la keenay, haddii lagaaga sheekeeyo oo Maxamed Cawaale Liibaan keenay harag, nin Majeerteenaa keenay calankaa, waa Maxamed Cawaale Liibaan, waa reer Maxamuud. Rabbilcusaan ku dhaartay, Rabbilcusu, haragga waa artaqaanaa, haragga ariga iyo ugaarta iyo baa futadana waxaa laga saaran jiray halkaa, qoorahana mid bay saa u saaran jireen, gabdhuhuna halkaas garaar yar. Markaasaa habeenta kasoo uraysa dadka haddaa aragtay Soomaalida oo dhan. Markaasaa waxaad leedihi intuu waxaa inii iftiimiyey Majeerteenya. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay, calankii siraadkiya ahaa labada suuroodba ummadaba anaa sabano hore meel ku soofsadadee sumad iyo waxay leeyihiin sayn xidigaheedoo Soomaali weyn oo dhan baan saartay waa hore. Waxaan saaranaya ma ahana, waa waxaa idinku asturay. Saarashada hamoodinina, midii xoolihii, midii wixii kale hamoodinina. Kufurti bilaahi baan ku dhaartay, laakiin saarashadu waa wax macnaa waa waxa idinku asturay wey, waa asturaad. Idinku halkaa ku wata bahalkii, uftaduna saa inay ballaan tahay, inay ballaaran tahay. Rabbilciso ku dhaartay, Rabbilciso, bal ka war adeer gacali, Majeerteen baa dowladdii ka dagalaada. Saciid Cabdullaahi midbaa 12-ka caawa la yaabanaa, shaqaan ku jiray, wallaahi bilaahi tallah. Markaas wuxuu leeyahy, mataqaanaa, Majeerteenka kale ma doqomaa? Haddii Saciid Cabdullaahi Deni uu diiday isagu dowladda federaalka hadduu diiday, Majeerteenka kale ma doqomaa? Wuu idin dhuminayaa, ka soo hara. War xaggee iisoo wadaa qoodhiin iyo xeradiin iyo xooggiin iyo xaliintiin? Xaggee adigu hadda oran laheed Majeerteenow soo aad? Nin caqli leh ma ku xisaabtamaa waxaa ilmaha dhashay oo Majeerteenka markuu dhasho dadka waa lagu adimaa, dhagaha looga adimaa. Wallaahi bilaahi tolaa, anagu waa ulaynaa. Markuu dhasho siyaasaddaa lagu ulayaa, siyaasadda uu leeyahay maaragta, wax kalaa mooda siyaasad. Wallaahi bilaahi tolaa, waa lagu dilaa isagoo rarabta rarabta, asagoo ilmuhu saaran, hooyadii ma fahma ka dhex xitaa inkaada hayso xitaa. Wallaahi bilaahi tallah, siyaasad daraaddeed inaa hooyadii xitaa fahma karin tuu naaskeeda nuugaya xitaa.
Waxaad leedihi kaala imow, kaala imow. Maxaa xaggee lagugu yimaadaa? Ma guri baad leedaha lagugu yimaadaa? Ma dal baad leedaha? Ma degaan baad leedaha? Xaggee leedaha? Bal hadda Farmaajo haddii haddeertaan runta loo sheego caawa, runta keliya haddaa caawa u sheego, qodhaa iyo xeradaa iyo xooggaa iyo xalinta magaca Daarood baad ku joogtaaye, guri lagugu yimaada saba Daarood ma leeyahay? Ma leeyaha? Caawa runta aan kuu sheegay, maya, ma lihid. Xaggee leedaha? Waa halkaa idheh, imow idheh, oo magac Daarood xitaa ku imow haddaad tirahdid, waa kuugu imaanayaa. Ii tilmaa, waa xaggee? Kaale Muqdisho imow, Dhuusamareeb tag. Iyadaadi midgaanteeda wasaniyo calankaas buluugaayo anigu aan samaystay hayga wasakhayn. Aa garaarsan tahay, saa u garaarsan tahay. Kufurta bilaahi baan ku dhaartay, adoo bahalo sharabaadyaa aad moodaysidna waa arkay goordhaweyta islaamo soo dhigaya, saas u lulmanaya. Uf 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 uf, kufurta bilaahi baan ku dhaartay. Digirta, digirta, digirta nacalaadiyaa baha ku yahay. Waxaasoo kale adeer qashinimada ayaa naloola imaan. Dadku waxay ku leeyihiin sada Daarood baa gaar haya, necab yahay, Mareexaan buu cuqdad ka qabaa, Mareexa. 24-ka saac waa idiin turaaniyahu. Waxa hadallada ay kugu turtuurana wax kale ma ahan, Rabbi Ciisaan ku dhaartay inaysan wax kale ahayn. Waxaa isleeyahay bal inay meel ka soo baxaan, laakiin meelna waa ka soo baxa weydeen. Kurtumow markaan Facebook kusoo qorana 29 baa soo booda. Ilaa waa is yaqaanaa kurtun, kurtun dhala, ina gumeed oo ina gumeed dhalae. Markaasuu yidhahdaa doofaar iyo doofaar ku dhahay adaa kurtuna iyo hadda salaamu calaykum kurtumow ba anugu qora. Waayo kurtunku markuu geedkaa xitaa noqon karo kurtune gurma go-ankaaya. Maxaad la soo boodaysaa? Yaa cuqdad qaba? Ma idinkaa qaba mise anigaa qaba? Hay, waad waalan tahay. Haddaan hadda Facebooka ku qoro, qof waalan baa soo boodaya, soo ma ogid? Ilaa wuu sog yahay adeero. Waxaasoo kale dhaqan xumada 24-ka saac baa idinkaga turaya sada Daarood. 24-ka saac baan beesha Mareexaan waxaan leeyahay, adeerayaalow, magaca Daarood baa idinku dufaacaa. Xitaa sharaftiinaa ku jidha inaa xitaa ila kaftantaan. Kufurti bilaahi baan ku dhaartay inaana been sheegaynin, sharaftiinaa idinkugu jidha. Hay, halkaasaa soo wada qadhoobsanaysaa idinkoo kuyaala xuna saas leh. 24-ka saana afgarooc wada afgarooc dhalay baa intaad dowlad soo fariisaan, oo markii wax la weydiiyana waxaa la leeyahy, war hebel, war ka waran waxaa? Markaasuu leeyahy rooba ma aqaan. Hay, Saciid Cabdullaahi Deni anigu waa u sheega, imaw baa iri baarlamaankan dabca inaan u keeno. War waxaasu nin madaxweyneha ma ku hadlaa oo raganima ku jidho, qoodhiin iyo xeradiin iyo xooggiin iyo xalintii ma ku hadlaa? Ee asaga iyo Axmed baa dhagaha igu dhuftay, waa diideen. Maxay ta dhagaha laygu dhuftay? Haddaan dhagaha lagaa wasin baad nasiib leedahay. Kufurti bilaahi baa ku dhaartay, anu been ma sheegaya. Dhagaha haddaa xitaa saa lagaaga oran, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay. War caqligaas xaggee ka yimi? Habar kasta halkaasi soo gashay waxay ku leedahay Majeerteen baa yiri, Majeerteen baa yiri, Majeerteen. Ciroolaha, ciroolaha midka timaho caddaadeen waa taqaanaa, guxuushaaga ah iyo kan yaro uurka lagu sido, ilmo uurka lagu sido. Hadda ka waran, ways camal yaqaaniin oo ma dhabaan curyaanada buyo. Wallaahi isku dhan baa timahooda u xirmaan, isku dhanna waa u jeestaan, isku dhanna waa u dagaal tagaan. Waxba ha arkina dadka ku dhex jiro oo xoogaa wanaagga iyo sharafta iyo waxyaalo raarraadinaya, laakiin Rabbilcisaan ku dhaartaye waa is urog yihiin giddigood. Aana isku meel iyo isku qadiyad iyo isku wadan iyo isku degaan iyo isku dal iyo isku maskax weeye giddigood. Aniga weydii, habar kasta halkaas waxay ku leedahay tay soo fadhiisatay, Majeerteen baa yiri, waxa dowladda ka dagalaada waa Majeerteen. Haddeertan waxaa arkaya Dhuusamareeb miyay ahayd niman Galmudugoo intay tageen, wallaahi bilaahi tolaahi leh dowladda nimankii Gaalkacaya afxumaan ka haynaa dowladda Puntland, afxumo bay nagu sameeyaan hameen kasta. Maxay tahay afxumadu adeerayaa? Yaa loo been guurayaa? Yaa beenta loo sheegayaa? Yaa ka gabanaysaan? Maa runta taabataan oo tiraahdaa nimankan adeera waa naga adag yihiin, siyaasad inay kaga adkay oo afkii adeer waa Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay inaana been sheegin. Ilaahay afkii kaga adkay oo adin kaga adkay.
Oo siyaasad idinkaga adki, oo calan idinkaga adki, oo taariikh idinkaga adki. Kufurta bilaahi baan ku dhaartay, waxaba habeen dhan baa waxaan ka dhigi karaa digambaasaha Soomaaliya oo dhan gebigeedaba. Taasaa ciid ugu rogi karaa ciid. Ilahay baa ku dhartay. Ayaana waa ku salaamaya, soo dhawo dhammaantiin, waa islaamaya. Dadka meesha soo galay, share gareeya, iskumar share gareeya, adeerayaalo. Wax quruna oo qurun dhalay oo midgaa oo midga dhaleen oo ina gumeeda oo ina gumeed dhalay oon waxba aqoon baan la doodayaa. 24-ka saac wuxuu sheegayaa. Halkaasaa gabdhaa lagu meeraysanayaa, gabdho. Kufurta bilaahi baan ku dhaartay. Gabar baa waxay ka hadlaysaa miidiyaha dhexdiisa Majeerteena. Nin baa hadlaya, nin. Kufurta bilaahi baan ku dhaartay, duqa magaalada hadlaya. Bal ka war, gabar hadda Majeerteena hadashay. Rabilciisaan ku dhaartay, Rabilciis anigu waa arag. Markaasu wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Majeerteen baa waxay yidhaah nacala hooyadii ku war waxu damiir xuma, war waxayaa dhalay qodhin iyo xeradiin iyo xoogin iyo xalinta, waxaasoo kale ma sharaf ba? Ma waxa nin raga ku hadlaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Yaa wata calanka buluuga ah? Farmaajo. Qof baa kusoo qoray Farmaajo. Maxaa laadiyo Farmaajo ba ku yiri? Waa dadka hadda dhashay, xaraam buu ku dhashay kaas. Wallaahi bilaahi talaahi, waa huba kaas hadda soo dhigaya Farmaajo intuu calanka kusoo qoray inuu xalaal usa ku dhalan. Rabiciisaa ku dhaartay, waa meherka weyne, meherka weyne wey. Ilaahay baa ku dhaartay. Yaa ilma qabxa, ilma qabxa dhasha. Farmaajo ku qoraya, Farmaajo kulaha. Base waxaad leedahay nabaro badan oo ku dhufta Farmaajo. Wallaahi bilaahi tollah, 2017-ka dhalatay miyaa, adeer gacali? Ilaa Farmaajo xilligaasuu dhashay. War calankaas yaa, war calankaas sida Cabdulle Xasan baa saaran oo faras wata xitaa. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay miyaad arag? Ma jeerteen cadaanuna ma tegin culus hashaydii, anigoo cartamayay lix jeer iga cadgoosteen, dullaana way soo baxsheen sidii Daraawiishe. Isagale maaha. Cirkiiyo dhulkiiba isqabsaday caraaraqdoodii, curcuuraha Nugaaleed markay caday ka rugaysay, Cabdi iyo waxaa igala tegay ciidankii bariye. Cidla laga kaxaystaye miyaa cuduud lay sheegta? Ma jeerteen waxaa caadadood tahay inay cidaha gaadaane. Gaadmada mahooyadaabaa le waa markaan leeyahay. Baa ku dhaarta, waa sayidkaygii sharafta lahaa oo kablalax ninka saale. Adiguna Farmaajoad hadda kusoo qoraysaa, FIFA, FIFA ad leedahay, FIFA Farmaajo. Inta calankii soo qordhi buluuga ahaa, tiirka hooyadaa wase. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay habruhu waxaa le waxay gudaha u ta kale ayaa kaa guda qurux badnaan nahalaabaha ku yaal. War waxaasoo kale ha noola imaanina, qodhiin iyo xaladiin iyo xoogin iyo xaliintiin. Waxba Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay shawladba caadiga kulaalasa. Wiil aflaxay baa fadhiya, wiil la yidhaahdo Rabbi Ciisaa ku dhaartay. Anigu beenta ma aqaan. Girif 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 girif, waa u seeta dheereeyaa dadka, anigu waa sii daayaa dadka. Markay ordaan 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 baa qabtaa. Ilaahay baa ku dhaartay. Markaasa waxaa la noqdaa shimbir baalashu ka qoyay, shimbir baalashu ka qoyday baa la noqonayaa. Hal habeen haddaan ruqaansado, kufurti bilaahi baa ku dhaartay, carabkayga waan kaga gudbaa karin caririyoon. Hal habeen haddaan ruqaansado, Ilaahay baa ku dhaartay, shimbir qoyday baa dadku noqonayaa. Baraf saasaa roob, roob baa da'aya, roob sidii roobkaasaa kugu da'aya. Markaasa sida hadda Farmaajo u qarqaraya maarata buu yirahdaa saaka. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay wiilal saa isugu kala bixiyey Majeerteena. Hal ratisaaraya culays ma tawana. Waa Xuseen Ismaaciil oo ruqaansanaya buu yiri. Waa ku salaamaya khalafo, adeer gacali, laandheere laandheere. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay ciirta ku qayila weliba wax xun oo kurtun oo kurtun dhalay saasay iskugu kala bixiyeen. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay sidii badda Boosaas ay ku dabaalanayaan biyo kulule saasay kaga siiyeen, hig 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 hig. Markaasuu sa war adeero maxaa ka dilasaa? Ilaahay baanu ku dhaarsiiyey rasuulkiisa. War miyayna reerkiisa fiirin? War miyayna dadkiisa fiirin?
War miyisi degaankiisa xitaa ma fiirsaan miya? Anigu markaan tabca inaan ku ruqaansado, Ilaahay baan ku dhaartay, waxbaan xasuustaa, markaasaan faraha ka qaadaa. Ilaah baan ku dhaartay, odaygii baa ii muuqanayo saa u xiran oo ila dhafoor qiiq. Jaamac Cabdinuur buu ahaa. Ilaahay baa ugu dhaartay, Ilaahay qayr laba nafara, qayr laba nafar u xiray, qayr laba nafara. Ilaahay baa ugu dhaartay. Markaasuu adeer iska jeeda xijaabkaagaas yahay dadkaa ku dhex marinayaa. Ilaahay adeerow, dadka saasa Ilaahay baa idinku dhashay baa tihiin. Halkaasaa intaad calanka buluugaa soo dhigtaan baa waxaad leedahay FIFA Farmaajo, FIFA. Shalaa dhalatay adeer, anaa runta kuu sheegay, shalaa dhalatay, waa la shubi jiray. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay wiilal baa saa yiri wax salidaysan calankaa wadatid. Ilaahay baa ku dhaartay. Marka fanfaniinku yuu ku soo gaarin, adigu Farmaajo ku faani baa is leedahay, fanfaniinku yuu ku soo gaarin. Ilaahay baa ku dhaartay, waxbaa saa uga qarxaya. Ilaahay baa ku dhaartay, waa runta Ilaahay. Markaasaa Farmaajaa yiri, Farmaajo kusalaamaya Jamiilay laa dheer. Ilaahay baa ku dhaartay. Jawaab waa ku salaamahayaa, dhamaantood salaamaya. Yaa halkaaga nooga muuqdo kale, yaa halkaa yaa loogu soo qoraya waxaasoo kale qashinkaa ee qashin ku dhalay aanu ka yaa bi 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 garaadbada xagee ku jidhaa? Laandheere, laandheere, laandheere dhalay waa ku taagna. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay. War habartii indha beeshay, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay oo indhaha loo fiiqayo mayna kaga sheekeeyey marna caawam ku daraa. Rabbi baa ku dhaartay, Rabbi Gaalkacyay keeneen moogti. Habarta Somaliland bay ahayd, labada indhood saasay ahaayeen, saa isbitaalka loo soo dhiga. Indhaha in loo fiiqaa la rabay moogti. Indha loo fiiqa iska daaya, ciyaal baa fayl ka galay. Ciyaalka Majeerteenna waa taqaanaa, biyaha bardacad bay cabbaan. Ilaahay baa ku dhaartay, waa ku ruqaansadeen ba habartii. Maqribkii bay toostay, maqribkii dambe inta aas inta miyir beeshay 3 bilood markay saa ahayd bay maqribkii la kowsatay. Allahu akbar, Allah, salaaddii maqribkii markii la yimi saasay tiri, sita hooy hooy, Majeerteen waxay igu yeeranayaan inay wasaan bay tiri. Ilaahay baa ku adeero, adeerow, marka ka carara nimanka Majeerteeya iskaga taga. Waa ku salaamaya Xamdi, Xamdi Janno, waa ku salaamaya in adeer laandheere, laandheere dhal, waa ku salaamaya. Waxa ducufo wada ducuf dhalay baasaa doosha dambaan saa u hayaa, doosha baa saa u tuujinayaa. Furti billahi baa ku kolla futa la tuujiyana male. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay qof baaba intaa 12-ka habeenkaa saaranta ilma kugu dhalaa, xitaa xitaa waxa uga tagootaa ood ugu timaadaa. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay 24-ka sac saasaan u dul saaray sida qatawaarkii. Dhinac kasta waa u xaluushay, dhinac kasta left and right baan kaga dhiga, left and right. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilahay dhan kasta saasaa uga xaluushay, waxa ka tegayaana male. Berri waa tabtoodii, waa soo taagan yihiin, inta adayga kaga dareen. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay FIFA Farmaaja lasoo qoraya. Dadka bini-aadankana wuxuu sheegayaa oo Soomaalida, adeerayaalow, sadanada waa la kala leeyahay. Majeerteen baa sadana meel dhigtay hadday noqoto. 1000 madaxweynaha soo madhay, 1000 ra'iisul wasaaraha soo maray, hal wiiloo tirsan kara wallahi male inta madaxweyne soo madhay Majeerteen. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay iyo ra'iisul wasaare iyo taliyo ciidan, Ilaah baan ku dhaartay inuusan jirin wiil tirsan karaa oo Soomaaliya ka dhashay baan sheegaya. Sadanadana waa ujeedaan. Cirka iyo waxaan ugu matelay cadadkaa saradoo dayax iyo cadceed baan ka dhigay. Cirifyadiisiiyo dowladaha caddaanka oo dhan baa caasha ii lulad oo muslimkaa intuu ila cajabay cuudka ii shiday, habraha iscayrsanaya iyo cudoweyntii oo gaaladu diyaarada casriya igu casuumeen. Ingiriisku tay wada cad buu caasha ii suray. Imaaraadku cood iyo fardo bay igu casuumeenoo fardo caynaba iyo geenyadan ku casriyaysnaaba. Nuclear baa cayaartii la riday ee Cadan ka keene. Caalamkuba wuxuu dumar lahaa soo cilaansaday oo xidigtaan cabiray baa naf badan ka cuqdadaysneed. Caalamkuba wuxuu dumar lahaa soo cilaansaday, Maandeeq cayaar kuma dhaxleen cirifka maaniyada. Adeerkay Cawaale baa yidhi calanka sii hay.
Majeerteen caddaan iyo ka ma og tahay cadduun iyo mar baan Caabud Waaqtagay oo caska Mira Falle baan joogi jiray cirifyadiisiiyo ciidoo dhan baa ii taqaan aarka coof kale. Majeerteen caddaan iyo ka badan cawska geedaha oo ciiddiiya waxay leegyihiin caalamkoo idiloo ma dhabaan curyaan ruuxa oo ciilay waayahooda, mana cuno waxaan ii cuntamin, ciilna maan qabo. Ilaah baa ku dhaartay, Ilaahay marka iska wataadeen Muqdisho meydkeeda ha sidato. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay tabtiinaasna u qayliya, idinka tabtaa u qaylinaya baa Majeertaanku idinka ilma dhalayaana ogaada. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay tanna ma ii dambaysa haddaysan dhicin. Kaa biyo la-aan iga xira, biyo la-aan kaa. Ilaahay baa ku dhaartay, haan biyaabay fulatay hooyaday. Tanna ma ii dambaysa haddayna oran dhegi fari haddaysan dhicin. Ma garanaysaa? Idinku waxbaa rajaaba hadda raadinaysaan, Siciidani iyo waxbaa ka daba ooyeysaan miya? Siciidani baana yiri, Siciidani baa dowladda diidan, Majeerteen yaa diidan, bahalkii baa diidan, dhagahay nagu dhufteen, saasay noo galeen, waana curyaamiyeen. Anuu idiin sheegay, wallaahi bilaahi otallaahi, Ilaahay baa ku dhaartay, meel godan markaan la waayo, Ilaahay baa ku dhaartay, indhaha la raadsadaa xataa. Ilaahay baa ku dhaartay dhalfada. Waa idin salaamaya, madaxa ii saarantii.